Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 22-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay aanu idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan kusoo qaadanaynaa Xuutiga oo soo riday diyaarad kuwa dagaalka uu Maraykanku leeyahay, sidoo kalena nagta ka geliyay markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay. Xiisadda Badda Cas ayaa cirka isku sii shareeraysaa. Israa'iil warbaahinteeda oo sheegaysa inay Israa'iil xog ka ogaan la'dahay gudaha Xuutiyiinta si ay u duqayso goobaha gantaaluhu ay u yaalaan. Sirdoonkoodu foodda ayuu gelin laayahay. Xuutigu waa dad noocee ah? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegay Suuriya, islamarkaana la kulmay Axmed Sharac. Ujeedada safarka wasiirka iyo waxa ay daaran tahay barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Magaalada Gaza ayaa maalmahan hawada ku socota. Askar kale ayay dukum daakum ka dhigeen maanta oo Israa'iiliyiina. Haddaba xaaladda Gaza iyo sida ay wax u dhaceen iyo askarta la laayay, farsamada cusub ee lagu laayay ayaan haddana barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad. Wixii warar ee soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran iyo barnaamijyo kale iyo taariikho kale oo dhammaantood aad ka heli doontid. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.